Shirkadda Som Cable ayaa iyadu ka mid ahayd shirkadihii sida weyn uga dhex muuqday carwadii 10aad ee lagu qabtay magaalada Hargeysa, waxayna inta ay carwada socotay halkaasi ku soo bandhigeen adeegyo kala duwan oo ah kuwa casriga ee ay bulshada siiyaan. Haddaba xidhitaankii carwadu maanta ku beegneed ayaa halkaasi waxaa ka hadlay Cabdirasaaq Xasan Rakuub oo ka tirsan saraakiisha shirkadda Som Cable, waxaanu bulshada ugu bushaareeyey adeeg casri oo ay u hayaan, isagoo ugu baaqay bulshada in ay mar walba ku xidhaadaan Som Cable. Waxa uu ka hadlay Cabdirasaaq xidhitaankii carwadu ay ku sugnaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, mas-uuliyiinta rugta ganacsiga iyo marti sharaf kale, waxaanu yidhi:
Ka shirkad soo ahaan sharaf iyo farxad bay noo tahay inaannu qayb ka nahay carwadan 7da cisho socotay maanta la soo afmeerayo. Carwooyinka sidan ahi isdhexgalbay sameeyaan, sida ay saaxiibadii iga horreeyey Xuseen. Taa waxaa ka mid a in ganacsigu kabco, waxaa ka mid a in sharaa'igu is arko, waxaa ka mid a in bulshadu isku dhex hesho. Taas waxaan la qabaa saaxiibadii iga horreeyey taladii ay rugta ganacsiga u jeediyeen ee ahayd in la sii wado. Weliba anigu waxaan ku darsanayaa hal talo oo aan rugta ganacsiga u soo jeedinayo. Ganacsigu dabaqa ayuu kala leeyahay. Dabaqad baa mudan in kor loo soo qaado, waa dabaqadda aan awood u lahayn inay halkan timaaddo oo buutiskan kiraysato, waa dabaqadaha hoose. Dabaqadaha in loo sameeyo iyadoo aan commercial laga eegayn in ay carwo ganacsiyeed sameeyaan si ay iyaguna u soo kobcaan oo ay noola mid noqdaan. Waana siyaasadda Islaamku dejiyey in ganacsiga kor loo qaado, taasoo ka soo hor jeeda aragtiyaha maanta shaqeeya ama shaqayn jiray. Waa aragti ka soo hor jeeda aragtida liberaaliyadda ama communismka iyo shuuciyadda. Waa aragti ka soo hor jeeda aragtida qabta dabaqadda sare markay wax hesho ayay inta hoosena wax u kordhayaan. Laakiin waa dabaqad aaminsan sida Qur-aanku sheegayo, kay laa yakuuna duulatan bayna aghniyaa'i minkum, xooluhu yaanay ku dhex wareegin afarta qof ee wax haysta un ee bulshada halaysa soo gaadhsiiyo. Dad badani maanta Hargeysa iyo Somaliland waxaan ogahay in ay lacaga si un u hayaan. Lacagaha ay hayaan waxay ku jirtaa jeebadahooga, ama dhaxal ha ka soo gasho, ama wax loo soo diray ha ka soo gasho, ama inay shaqaalanimo ku urursadeen ha ka soo gashee, laakiin aragti ma hayaan. Maalin dhoweyd wasaaradda diinta iyo baanku waxay mamnuucayeen waxaa la yidhaha 1xBet. Beri dhoweyd oon 1xBetka ka hadlay, dhallinyaro badan oo ila soo xidhiidhay waxay ii sheegeen in dhaqaalo badani kaga lumeen, dhaqaalo badani kaga lumeen. Dad aadan filayn baa ku odhanaya 10,000 baa igaga lumay, 3,000 baa igaga lumay, 5,000 baa igaga lumay. Dadkaa waxaynu samayn karnaa fursado, waxaa laysu keeni karaa dadka waxbartay ee aragtiya haya, sida mushaarakada iyo mudaarabadoo kaleynu samayn karnaa, iyo kuwa ganacsi baa loo abuuri karaya. Roolkaa waxaa qaadan kara wasaaradda ganacsiga, wasaaradda maalgashiga iyo rugta ganacsiga, si aan lacagaha maalayacni inooga lumin. Waxaan hadalka kaga hal bushaaro oo shirkadda Soo ay dhammaan macaamiisheeda u sido, macaamiisha ka mid ah shirkadda Soo. Bushaaradaas waxa weeye in loo soo kordhiyey online-ka ah ee live-ka So IPTV, kaasoo maanta laga heli karo dhammaan branchada Somaliland iyo carwada Somaliland Digital TV. Markaa macaamiisha Soo ee guryaha, xafiisyada, waxaanu ugu bushaaraynaynaa adeegaa cusub ee IPTV-ga inay ka faa'iidaystaan.
Waxaan halkan uga yeedhi doonaa mas-uulka ka socda shirkadda Somcable, halkan ay soo istaago si uu shahaadada ugu guddoomo.
Gabagabadiina waxaa halkaasi shahaado sharaf lagu guddoonsiiyey shirkadda Som Cable oo uu guddoomiyey Cabdirasaaq Xasan Rakuub, waxaana shahaadadaasi guddoonsiiyey guddoomiyaha rugta ganacsiga, xubno ka tirsan golaha wasiirada, waxaana lagu maamuusay shirkadda Som Cable kaalintii ay ku lahayd intii ay carwadu socotay iyo adeegyada casriga ay bulshada siiyaan. Cabdiqaadir Coday, Bulsha TV, Hargeysa.
Salaama adeerkiin. Salaamu calaykum.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.